Bismi illah raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi sal alla alay wasalam. Waa idin salaamaya walaalayaal. Marka koowaad, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaaddii maqrib markaynu ka baxnay, nin baa iclaam jeediyey. To ninkii ma jooga horta? Ninkaas nin wanaagsan buu markii salaadda laga baxay calaa tuul galay. Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Horta anugu mahi doctor, dakaatiradu way iga horreeyeen, dib buu laakiin laga saxay. Hadday doctoornimadu sidaa u sahlan tahay oo Masjid Cali Mataan aayar laga bixiyo, waa fursad wanaagsan waaye, fursad saciida waaye. Intaa kadib walaalayaal, mawduuca mawduuc weyn. Labada doctor waxay ka hadleen mawduucu guud ahaan wuxuu ka hadleeyey cilmiga sharciga ah iyo sida uu bulshada u hagaajiyo. Labada doctor mid cilmiga sharciga ah qiimihiisu inoo sheegay, midna cilmiga sharciga iyo saameyntiisu inoo sheegay. Waxaan rabaa anigu inaan dhinac kale ka fiiriyo kayf cilmigaas sidaa u qiimaha badani sidee buu bulshada u islaaxin karaa. Maanta cilmiga waynu haynaa, culimmadiina waynu haynaa. Culimmadu intaa waxay inagu wacdiyeysaa, war cilmiga sharciga waa fiican yahay. Innaguna waxaynu leenahay dee wuu fiican yahay, dood kama taagna dabcan. War cilmiga sharciga haddii lagu dhaqo bulshadu barwaaqay gaadhaysaa. Innagu waxaan leenahay nacam, barwaaqay gaadhaysaa, sax wey. Laakiin waxay u badan tahay inay arrintu tahay jugjug meeshaadi joog, oo musallamaad aynu wada rumaysannahay iyaynu mararka qaarkood aad isugu celcelinaynaa. Waana arrin wanaagsan oo dabiicada qur-aankaaba waxay tahay fadakir, waani. Qisada Nebi Muuse imise goor baa lagu soo celiyey? Haddii uu ahaan lahaa buug bani aadam qoray, Ilaahay kitaabkiisu ma ahee, hal mar baa qisadaa la sheegi lahaa, laanna waa laga daali lahaa haddii kale qofku inuu wuxuu hadda kuu sheegay haddana ku celiyo. Laakiin waa Ilaahay kalaamkiisiyo tarbiya looga jeeda. Ku celcelintu marka waa ina anfacaysaa. Waxaan leeyahay kayf cilmigu koow horta waa inuu noqdaa cilmi xallinaya mashaakilka mujtamaca. Sidee buu u xallinayaa? Waa inuu noqon karaa cilmi la falgelaya bulshada. Innagu haddaynu Soomaalinahay, waxyaalahan haysta waxaa ka mid ah tafaraaruqa, qabyaaladda, iskhilaafka, waxba isla helid la'aanta, wada shaqayn la'aanta, mashaakilkayna haystee ka mid. Diintuna waxayna amartay in la isu yimaado, oo khatiibku waxa laga inagu akhriya wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Laakiin aayaddu inoo la inoo sheeg qof mu'minina wuu ku dhaqmayaa, laakiin sidee baynu ugu tarbiyadoobi karnaa talo arrinkaas? Anu meeshaan ka imid hadda waaba la sheegay, maadooyinka muhiimka waxaa ka mid a muusiga. Muusigu kan la dhegaysto ee fisqiga iyo balaayada xambaarsan keliya ma aha. Looma dhegaysto keliya iyagu markay muusiga ka hadlayaan, uma dhegaystaan keliya markuu maaddo tarbiyad yahay inuu yahay wuxuun dee carruurta la dhegaysiiyo oo ay isxuruxaan, laakiin waa maaddo agtooda muhimka ah. Maxay muhim u tahay? Wuxuu leeyahay theory, nadariyaad fara badan buu leeyahay. Ilmaha waxaa lagu abaabinayaa dee muusigu wuxuu u baahan laga wada shaqeeyo. Dee tusaale ahaan, ninka dee kabanka garaacaya keligiis kama garaaci karo, ka durbaanka tumaya keligiis kama tumi karo, kan heesaya heesta dee mar buu la eeganayaa, wuxuu qawaacid iyo cilmi bay ku socotaa, shaydaan ba ha ahaadee, mar buu la eeganayaa, markuu doono iskama dhawaaqi karo, markii la doono si la doono looma garaaci karo. Carruurta waxay baraan min khilaali muusiiqa, waxay ku baraan alcamal aljamaaci, inay dadku wada shaqeeyaan inay tahay muhim. Waxay ku baraan min khilaali muusiiqa, waxay ku baraan qiyaadada iyo ahamiyadda ay leedahay. Ninkan taaganee saalehe faraha saalehe hoggaaminaya, haddaanu isagu sidaa lahayn wuxuu isku dhex yaacaya. Carruurta waxay ku baraan wuxuu inuu wakhti u bilaabmo iyo wakhti u dhammaado uu yeesha ay muhiim tahay. Waayo iskama soconayo dee kabanka ninku iskama garaacayo maanta o dhan, wakhti buu leeyahay, daqaduu leeyahay, sakanuu leeyahay, qaab loo garaacuu leeyahay. Riyaadada waxaa la yidhaahdo sportiska isna waa la mid. Min khilaal sportis, riyaadaadka ama ciyaaraha dhexdooda, carruurta waxay ku baraan inay ciyaartu u baahan tahay qaanuun. Saa darteed baa qaarkood laga dhigaa siidhi wale qaanuun yaqaana. Marka uu dabeedna ka yar istaajiya isaga la midkaa uu istaagayaa, waayo qaanuunkuu fahamsan yahay.
Wuu saarayaa, wuxuu leeyahay khalad baad gashay, rag buu siinaya, halkaasuu fadhiisanayaa. Dadkaasi iyagoon waxba haysan, cidlo fadhiya bay gargaraacdeen wax aan waxba ahayn. Dadkooda bay ku tarbiyadeeyeen, waxaa u soo baxay mujtamac ismaqlaya, isdhegaysanaya, in la wada shaqeeya inay muhim tahay fahamsan, ilamaa kalaaska koowaad ilamaa ay secondary ay ku wadayaan. Innagu mawaad khaamaho muhiimaan haysana. Bal salaadda fiir adugu, salaadda keliya haddii carruurta looga dhigi lahaa iskuullada, maaha maaddo cibaada, maaddo tarbiyadeed haddii looga dhigi lahaa oo nadariyaad xambaarsan, ahamiyadda hoggaanka, isu imaatinka ahamiyadda uu leeyahay, kala dambayntu muhiimadda ay leedahay, ilaa markaa doonto iskama rukuuci kartid, iskama sujuudi kartide. Cibaadaadkeennoo dhan ma tirin karo tusaalayaasha, aad bay u badan yihiin. Sidaa darteed walaalayaal, waxaynu u baahan nahay cilmigeennu inuu noqdo cilmi mashaakilka mujtamaca xallinaya oo la falgelaya bulshada. Maha cilmi keliya aynu isku wacdino, isku waanino, oo ina dhegaysato, ina hadday doonto isagoo ay arkayaan muhim ya iskaga tagaan. Inuu noqdo cilmi carruurta lagu soo tarbiyadeeyo oo iskuulladeenna ka mid ah. Markaan le cilmigu waa inuu mashaakil bulshada xallinaya, faqiiha diinta halkan ka akhrinaya, tusaale ahaan kitaab ulbeyc akhrinaya, ardaydiisu waa inay suuqa tegi kartaa, mashaakilka jira soo ururin kartaa, dhaato urursan kartaa, dabeedna xuluul sharcigeenna ka intilaaqaya ay mujtamaca iyo bulshada u soo bandhigi kartaa. Bulshaduna markay arki kartaa qofkan daalibulcilmiga ahi qiimaha ugu fadhiyo, markuu ay arkaan mashaakilkoodii oo lala falgelayo. Cilmigu marka qaarkood Sheekh Faysal baa ka dhawaajiyey, aqoontu maanta waxyaalaha la isku gumaystay ka mid. Waagi hore xabadaha lagu kala adkaan jiray waa laga gudbay. Xabaddu maanta waxa ugu dambaysa wey, waana waxa ugu daciifsan. Maanta waxaa la isku gumaystaa aqoonta, waxaa la isku gumaystaa dhaqaalaha, waxaa la isku gumaystaa siyaasadda. Ninkii Sadaami xoogga badnaa waxaa lagu soo duulay isaga oo sariirta saaran baynu odhan karnaa dee, oo dhaqaalihii laga burburiyey, xisaar la geliyey, oo adduunkii go'doon siyaasaddii laga geliyey, oo meelna aanu aadi karin, oo mujtamaciisii laga hor keenay, oo miidiyaha loo isticmaalo laga dhigay tuko cambaarle oo dadkiisii sumeeyey. Isagoo markaa dee jiifo in meesha laga tuuran u baahan baa loo yimid. Aqoontu maanta waxa la isku gumaysta waa innaga aqoonteennu iyo diinteennu si ay bulshada wax uga beddesho waa inay shakhsiyadda carruurteenna samayn kartaa. Aqoonta maanta waxyaalaha qaarkood aynu ka qaylinayno, waxaa laga yaabaa inuu aragno iskuul sidii aynu u baahnaa aan ahayn. Innaguna waxaynu haysanaa kumanaan iyo boqolaal iskuul. Boqolaalka iyo kumanaanka iskuul waxaa laga yaabaa hal mid oo sidii aynu u baahnaa aan u shaqaynaynin in waxa ka soo baxa aynu ka wada baqayno. Sababta ma isweydiisan walaalayaal? Sababtu wax kale maaha. Innaga iskuulladeennu ma abuuraan, ha iga raalli ahaadaan macallimiinta iyo dadka iskuullada ka shaqeeya, ma abuuraan idhidhintiga iyo shakhsiyadda ilmaha. Iskuulladana waxa ugu muhiimsan ee bani aadamku u furtay wax kala garanaya waxa weeye, ma aha tacliintu wax lagu xamaasho keliya oo inaad injineer soo saarto guryaha dhisa oo dabeedna lacag fiican qaato oo reeraha qaar biila. Aqoontu waa ka qiimo badan tahay. Ama dhakhtar meel wanaagsan fadhiisto oo dadka daweeyo isna lacag fiican qaata. Waxay abuurtaa aqoontu shakhsiyadda ilmaha yarka ah. Sidee bay ku abuuraysaa? Qiso dheer. Ma isweydiiseen weli walaalayaal? Nimankaa cada westernku dimuqraadiyadda way wada jecel yihiin, dictatorskana way wada necab yihiin, waxay xorriyaddu ku sheegaan waa wada jecel yihiin. Iska dhaaf wax kale, xitaa isku aflaan bay jecel yihiin, isku heesay jecel yihiin, isku qaab bay u nool yihiin, isku sibay dharka u xidhaan, isku nooc wahay dadkaas. Hal warshadaa soo wada saartay. Warshaddaasi waa manhajka tacliimta ee ubadkan la baraya waay. Innaga manhajkeenna tacliimta macallinka fiisigiska kemistriga dhigaya xili kama saarno tarbiyadda carruurta. Wuxuu xil ka saaran yahay in ilmihiisu uu hadduu xisaab dhigayo trigonometriga iyo calculuska iyo xariif ku noqdo. Hadduu wanaagsanaado waa hadduu waxa aad u dhibaya yidhaahdo waxaan sidan ha laga daayo.
Laakiin arrintaasi macallinka tarbiyadda iyo diinta iyo baa mas-uuliyaddaas u taallaa. Meesha anigu waan ka imi sidaa maaha. Anigu waxaa ii dheer wadaadnimada, macallinimadan bartay. Labada semester ugu horreeya waxaa la qaataa maadada KLM. Kuma dhici kartid haddaad ku dhacdo, way fadhiyaan odayada waddankan ka wadanay. Haddaad ku dhacdo lagaa yeeli maayo oo dib lagugu dhigi maayo. Anigu waxaan bartay oo xisaabta waay. Xataa haddaad macallin riyaadiyaad tahay, maadadda waanaad qaadataa. Maxay ka hadlaysaa maaddadaas? Waa xuruuf la soo koobay. Kaydu waa Christian, Lna waxay u dhigmaysaa cilmiga bulshada, Mna waxay u dhigmaysaa sooyaalka iyo taariikhda. Macallin kastaa wuxuu baranayaa saddexda arrimood. Waxaana laga rabaa saddex baaragaraaf baa jirto wasaaradda waxbarashadu ay leedahay. Macallin kastaa min khilaali maadatihi, maaddadda uu dhigayo isagoo ka duulaya, waa inuu soo saara arday wata maaddadaas way xambaarsan tahay, oo taariikhdii iyo diintii iyo bulshadii iyo aragtida nolosha, falsafadda nolosha ardaygan ka aaminsan yahay maxay tahay, waa in laga dhaadhiciya, lagu qanciyaa. Manhajkana waa inay ku taallaa. Tusaale basiida, waxaa laga yaaba ilmaha yare galaaska afraad dhiganaya ama labaad ama saddexaad, waxa doontaba dheh, marka xisaabta loo dhigayo, innagu marka qaar waxaynu isticmaalnaa taraqa yaryaree kow, labo, saddex lagu daray saddex taraq waxay la mid tahay lix taraq, waynu isticmaalnaa. Halkan waxaad ku arkay saddex qof oo qaaqaawan iyo saddex kaloo qaaqaawan oo la isku daray waxay la mid yihiin lix. Ardayga maxaa la barayaa? Horta xisaab baa la barayaa. Saddex lagu daray saddex la mid tahay lix. Ziyaada calaa daalika maxaa la barayaa? Dhaqan baa la baraya, inay qaawanaantu ay caadi tahay, bulshadana dhaqankeeda ay ka mid tahay. Macallinka waxaan dhigayaa wuu yaqaanaa, soo bartay. Saa darteed wuxuu marka qaarkood dood ka abuurayaa, maxaad u aragtaa sawirkan? Ya dood baa la gelinaya. Saa darteed walaalayaal, waqti waa dhamaaday. Ayib, saa darteed cilmigan iyo aqoontani waa inay abuuri kartaa si ay bulshadeenna wax uga beddesho, shakhsiyadda waa inay abuuri kartaa. Saa darteed manaahijteenna wasaaraduhu sameeyaan ama hay'ad ay noo soo sameeyaan waa inay tahay manhaj qofka dejinaya uu markii hore u fakeray ilmaha aad u baahan tahay inuu soo baxo waa nooc ma ah. Sidaa darteed aqoontu waa tools loo isticmaalayo ilmihii soo bixi lahaa. Innagu ma haysanaa kuwa caynkaasoo kale ah? Waxaan u malaynaya inugu yartay xitaa inu haysano dee. Xataa haddaynu haysanana macallinkii u tababarnaa isaga laftiisu inagu yaray. Macallinkan markaa wax dhigaya, xisaab dhigaya, chemistry dhigaya, waa inuu diintiina wax ka garanayaa. Maaha inuu Sheekh Faysal halkan inagaga waaniyo diintu way wanaagsan tahay, war diinta ku dhaqma. Mujtamacoo dhan waa inuu diinta xambaarsan yahay, oo qof kastaba ay diinta xil ka saaran yahay, oo dhaqankii bulshada xil ka saaran yahay. Kaasna waa qodob. Si ay u noqoto diintu wax dadkii wax ka beddela ama cilmiga sharciga ahaa, waa inuuna ku ekayn masjidka ee uu iskuulkii yaalla, xadaanadii yaalla, jaamacaddii yaalla, secondary schoolkii yaalla, macallinka tarbiyadda keliya aan u oole, macallimiintoo dhan waa inay ku training garaysan yihiin, diintiina garanayaan. Kow, cilmigu waa inuu mas-uuliyad xambaarsan yahay. Mas-uuliya marka qaar waxyaalaha laga dacwoodo waxaa ka mid ah ardayga macad buu ka soo baxay oo caynkan weeye, saa markuu macad ka soo baxana daaci noqon maayo. Su-aashu waxay muxuuna u noqonayn? Waxaanu daaci u noqonayn waa waxay diintii baa la bar, maxay diintu islaaxin weyday? Oo sidii Abaadar oo kale markuu qur-aanka maqlay ugu addimi waayey, ama sidii Tufayl ibnu Camar oo kale markuuba islaami uu odhan waayey rasuulka ilaah idir dadkayga ii dir. Khalalku xagguu ka jiraa? Aan meeshii hore dib ugu noqdo. Khalalku wuxuu ka jiraa diinta aynu baranayno iyo culumta aynu dhiganayno. Marar fara badan waxaa loo dhiganayaa ka nadariyaat. Fiqhigii buu baranayaa, fiqu Shaafici, matni hebel hebel hebel, ninkii waad buuxisay, caalim buu noqday, masaa'il fara badan buu ka jawaabayaa. Laakiin inuu mas-uuliyad qaado oo daaci noqdaa waxay u baahan tahay wax kale, wax kale u baahan tahay. Wixii kale u baahan tahay waa mawduuc iska dheere. Wixii kale u baahan tahay inaynu hellayn u baahannahay. Markaa saa darteed buu markaa qof kale noqon karaa qof daaci aho mas-uula. Waxaan ku khatimayaa Dacwadu waaga cusbee saxwadu masaa'il bay daweyn jirtay. Waxaa ka mid ahaa khuraafaadka in lala dagaalamo, shirkiga in lala dagaalamo, bidaca in lala dagaalamo, fisqiga in lala dagaalamo. Aad baana culayska loo saari jiray. Waxyaalahaas waxay mudaa maanta inay soo yaraadeen, waana waxyaalahaas dhigashada keenay oo dabeedna qofkii daaciga ahaa uu arko inay wax kastaba dee hagaagsan yihiin. Maanta waxaynu u baahan nahay waxyaalo badan baa inoo soo galay. Waxaa badan inoo soo galay intaanay xeerihii fanaal kala dhicin in manaahijteenna waxbarashada ay ku jiraan, culimmadu ay ka muxaadareeyaan, duruus laga bixiyo sida feminismka iyo aafadan haweenka iyo ragga in col la isaga dhigaa. Waa madhab jira oo falsafadihiisa iyo taariikhdiisa iyo khalfiyaadkiisa leh. Humanismka in akhlaaqdaba inta la iska tuuro la yidhaahdo, warwadaada qofkan maxaad ka rabtaa, muxuu kuu geystay adiga, miyuu adiga ku caayay? Hadduu dee khalad sameeyey ama dembaabay, Ilahay baa ka xisaabtama, Ilahay baa tahay, faraha ka qaat. Madhab jira waay oo meeshaba ka saaraya qawaacid guud oo alamr bilmacruuf wa nahy can almunkar ay ka mid tahay in mas'uuliyad mujtamacuu jiro oo qofka bani aadamka ah santar laga dhiga isaga, dabeedna la yidhaahdo qofkan uu wanaagsan yahay haddii adigana waxba kuu geysan, wuxuu doona ha yeele, gardarrada daa, wadaad waad gardaran tahay. Waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda. Innagu taynan qabiilaysan waa mid adduunyada ku cusube, laakiin lafteeda in aad loo biyo dhiijiyo, aad iyo aad looga hadlo. Waxaa ka mid ah xuquuqulmar'a waxaana yidhahdaan. Waxaa ka mid ah falaasifada galbeedka inaynu aragti ka haysanno. Kani muxuu aaminsan yahay, kani muxuu ahaa, Voltaire muxuu ahaa, Immanuel Kant muxuu ahaa, Marx muxuu aaminsanaa. Inay culimmadu baxthi dib ugu noqdaan oo ardayda macaahidda loo dhigo, kuwa jaamacadaha loo dhigo. Waxay naga badbaadinaysaa arday iska maran in nimankaa aaraadooda lagu akhriyo, dabeedna uu qaato inay aqoon iyo cilmi tahay, iyagiina aan waxbaba ka fahamsaneen, aanuna aqoonna. Waxaan ku gabagabaynaya walaalayaal, waa mawduuc aad iyo aad u xeel dheer. Sidee cilmigu saamayn u yeeshaa? Cilmigu sidee uu bulshada saamayn ugu yeeshaa? Waa mawduuc weyn oo u baahan xagal ama angles, maxaa la odhan jiray, xagallo fara badan in laga eego, dhinacyo badan laga eego, oo dad takhasusaad kala duwan lihi ay fiiriyaan, dabeedna diraasaad iyo wax dhaba laga soo saaro, marka camal loo bedelo. Tanina waa ka mid inaynu isku waarino, isku wacdino, isu sheegno, ugu yaraan ogaanno ahamiyadda mawduucan uu leeyahay, cala alaqal aan wax ku ogaanno. Waxaan ka baryaa subxana casa wajalla inuu inagu anfaco kelmadihii culimmadu inoo jeediyeen. Anigu in yar baan ka daba tuuray. Maran aad u fogeyn baan la ii sheegay in nadwi ay jirto mawduuca ka hadlaysa. Magaalada Hargeysa waa magaalo cilmi, culimo badan iyo akhyaar badan ay joogaan. Magaalada cilmina cilmigu waa badanyaho, culum kalena way soo gelaysaa. Arrinkaa marka waa in la ogaado, culum kaloo fara badanna iyana way soo gelaysaa. Marka dadku waa inay u toog hayaan oo ugu toog hayaan si cilmi iyo caqli iyo xikmadba leh. Meesha maanta la iska soo galaana waa dhallinyarada iyo haweenka waana mashaariic madruusa mashaariicda qaarkood, laakiin aan luga badan ku taagnayn aqoon ahaan iyo tajrub ahaan iyo taariikh ahaan intaba, inuun durbaana la gargaraaco mooye aan ku taagnayn, wax badan aan ku taagnayn. Ilahay nagu anfaco culimmadu kelmadaha inay yidhaahdeen, kuwii diintooda ku wada dhaqma ee ku toosa ee ku baraaruga khataraha ku gadaamanna Ilaahay naga dhigo. Wajazaakum Allah khayr. Malaa waan dheereeyaan malaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.